Istaadhaan wax kalea ku hoos jira. Markay wax soo si aad waxaan ugu mashquusho ayay wax soo istaadhaan, waxay u socdaanna waxan maaha. Haddaba muxuu yahay warkaan idiin sidaa? Iga sheergareeya, iga sheergareeya. Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid, adigu waad og tahay. Meel lagu kala jaro laynagu kala aqoonsaday ma jirto. Meel baan joogaayo Soomaaliya baa ii qoran, baasaboorkii Soomaaliyaan ku joogaa oo Hargeysaan ka soo qaatay doorkii dhaweydaan soo baxayey. Burcana waata Afgooye lagu iibinayo. Haddana waxay kuu sheegayaan hawadeennii waynula soo noqonay. Hawadii, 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 goormaynu kale hawe noqonay? Hawada Soomaaliya oo dhan Kenya laga maamulayey. Soomaaliya iyo Somaliland waa kuwii xilligii dowladdii Siilaanyo hawada ku heshiiyey. Hargeysa iyo Muqdishaa laga maamulayey, caasimad ku-xigeenkii iyo caasimadii xisaabsanaa. Kadib waxaa la dhahaa intaynu ama kala go'ayno ama heshiinayno aynu labadaa ka maamullo. Waa tii odaygan Farmaajo markuu yimi 2019-kii ka faramaroojiyey uu ka tiigsaday. Haddana waxay ku leeyihiin hawadii waa la soo noqonay, hawadii, hawadii. Eeg, waa beenta iyo maalaayacniga iyo edabdarrada lagugu sheekaynayo. Baasaboorkii Soomaaliya waa tabadda case Hargeysa lagu miisayo inanku yiro adeerka wiyay u xidhay. Markuu isagu sidaa u yimi, waa kii baasaaboorradii Soomaaliya Garowe loo doonto. Waa kii yidhi inaanu adeeru yahay, yidhi bartaa kala soo bax lacagta. Waa ta hadda lagu iibinayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ta hawada lagu iibinayo, waa ta baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu miisaayo ee Garowe loo doonan jiray. Waa yahay, warkaan idiin wadaa muxuu yahay? Ninku waa kii Etoobiya tegey. Etoobiya waa kii tegey, waa kii Abiy Axmed ku yidhi badiyo berri baan ku siinayaa, waxaba igala wareegoo meesha igu hay, meesha igu hayo, mucaarad baa dabada igaga jiray, kursiga igu hay, bad iyo berrigaba qaado. Waa yahay, waa kii beri hore yidhi Farmaajaan idiin sidaa. Waa kii Salibaan Maxamuud Aadan ka diiday ee la yidhi war naga daayo Somaliland oo dhan tiri war naga jooji. Waa yahay, isagoo Farmaajo inoogu keeni lahaa Hargeysa. Horta ninka Soomaaliya wada ee doonaya ee u socda ee beenta idinla hortaagan ee dhinac kasta fashilmay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa odayga fashilmay ee qaawan ee gurigaynu Morgan ka erinay inoo dhex fadhiya. Waa yahay, muxuu yahay warkan haddaba idinku soo galay? War sheergareeya intiinaa ku jirta, bilii sheergareeya, ummadda runta gaadhsiiya. Annagu been iyo ilmayaxaas baanu ka soo horjeednaa. Macnuu maaha in alle anigu Somaliland ma yihi, laakiin beentaan diidaya. Been oo dhan baan ka soo horjeedaa iyo edab darrada. Waa yahay, muxuu yahay warkaan idiin sidaa? Warkaan idiin sidaa wuxuu yahay, Abiy Axmed waa kii u tegey, waa kii yidhi badda iyo berrigaba qaado, ciidamaysii soo gal Somaliland, ciidamadaadana soo geli. Wuxuu yidhi waa runtaa, baasaboorka Soomaaliya Hargeysa ayaa xitaa ka iga yari ka soo qaatay. Alla yaa cisig, Allah ku barakeeyo Mustafow. Waa runtii oo ma been baan anigu sheegaa? Anigu wax beena wallaahi bay iga tahay inaanan boyntagan beenis haw kugu soo noqonaya xitaa idinma soo gudbiyo. Waayo qof weyn baan ahay, ummad baa wax iga dhegaysata, dad baa waraan siiyaa. Haddaan wax beena idinku sheekeeyo dib ii dhegaysan maysaana, waa iga ilbaxaysanti, waayo qof xanuunsanayaa noqonaya. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa Somaliland oo dhan buu kusoo fasaxay markuu isagu yimi oo yidhi oo inan yaru adeeru yahay u xidha. Dhammaan wataa reer Burco Hargeysay ka qaataan iyo Burco, isagaana soo daayay odaga daacuuna idiin fadhiya, isagoo inan yaru adeeriyay ku maalgelinaya oo xaafadiisa ah. Haddana idinka Soomaaliya waa cadawgeedha Soomaaliya, Soomaaliyadii, Soomaaliyadii waa nacdasha idinku socota weeye idinku barbadhida. Waa yahay, Abiy Axmed ayuu ku yidhi Hargeysa kaalay. Hawadii waa laga xidhay. Maxaa keenay saaka laydinku yidhaha hawadii waa la soo celiyey? Waxaa le wax ka jiraa ma jirto. Balaayo waa ti laga qaadaa. Ma carruur baynuna? Ma hawo gaaraynu lahayn? Hawada Soomaaliya maamusha. Waa tii 2019-kii isaga laga tiigsaday, iyadoo Hargeysa iyo Muqdisho laga maamulo oo xisaabsan caasimadda iyo caasimad ku-xigeenkii Soomaaliya. La yidhi intaynu kala go'ayno amaynu heshiina, dowladdiisa ilaayay tiri halkan aynu sidan usii maamulano. Sidaa iyadoo lagu heshiiyey baa dowladdiisii daba dowladdii Farmaajo meesha timi oo aaminsan inay odaygan cagta marin karto. Daqiiqadiiba looma daahina, waa tii cagta la mariyey siyaasadiisii. Ilaa siyaasad ma garanayo, loobuu raaci jiray, reerkoodu injiingadaabay keeni jirin. Waa ninkaa orodka ku jira, barrigii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, saanadii ka soo cararay, hawadiina ka cararay 2019-kii. Waa orodkaasun ilaa geeli indha badane waa la ordayaa uun, fadhiqun baa la tiirinayaa halkii lasoo eegaba. Innagana beentaa iyo mala awaalka iyo waraabayaashaasaa laynugula wareegaalaysanaya. War sheergareeya, maxaa ka eeganaysaan? Xaqiiqada dadka gaadhsiiya. Waayo, warkaan idiin sidaa muxuu yahay? Abiy Axmed buu yidhi Hargeysa kaale. Horta waa ka yidhi saraakiil baan Hargeysa usoo diraya.
Waa tiis hawada Soomaaliya xidhay. Saraakiishii miyaa maqasheen wax dambe oo hadal haya? Waa aniga anigu idiin soo fadhiistay idinku yidhi wax sariyadoo laleeyahay way yimaadeen, waa kuwaa yimi. Waa aniga idiin soo fadhiistay idinku yidhi wallaahi baan midh sarkaale iyo wax Etoobiyaano Hargeysa yimi aanay jirin. Miyaa wax dambe oo hadal haya aniga dabaday miyaa maqasheen? No, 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 no. Waraanu kuu sheegnay inuu soo noqdo waa habeen xalay tegey. Saraakiishii Etoobiyaankaadii laynoo sheegayay miyaa dib u maqashay? Warkaan idiin sheegay baa ugu dambeeyey. Wax sarkaaloo Hargeysa yimi oo Etoobiyaani ma jirin. Diyaaradii shacabkaa laydiin sawirayo laydinku lahaa Etoobiyaan baa inoo yimi, waa anigii fiidkii idiin soo fadhiistay idinku yidhi wax saraakiiloo Etoobiyaana oo Hargeysa yimi ma jirin. Sidii unbaanay ku dhammaatay. Waa tii mar keliya aynu warkoodii weynay. Sidii baa lagu nasaqay. Cajilado kaliya dhulka laalay lala qabtay iyo sheekadii Etoobiya way soo abgoday oo la waa. Waayahay, saaka waxaa laynoo istaaray cajilad odhanaysa hawadii waynu soo ceshan, hawade hawade. Waa laga yaabaa inay ateen taagtaan, yidhaahdaan hawadii waa shiradahaanu khalkhalinaynaa, ay wax inagula hadlaan, way dhici kartaa. Laakiin hawe la soo celiyey waayo Soomaaliya kaarhkaaga garaac, Soomaaliya kuu soo saaraya. Kaarhkaaga Telesomtaad sidatee barakaad ahay hadda dadkay daawanayo garaac, Telesom buu kuu soo qoraya. Baasaboorkii waa ka Hargeysa badda casinanka yaroo adeerka u yahay u xidha ku miisaaya. Afgooyana waa kuwa ilmo xadhigla ku miisaaya oo Habar Jeclaa waa kuwa ku miisaya iyagoo ogolaanshiya uga haysta isaga maamulka Muuse Daacun, ilaa iyagaba inaanu adeeruyaa miisaye. Waa yahay, xaq bay u leeyihin dee ilmo xadhiglaba inay miisaan, la xaafadda kaleba halkan ay ku miisaysaaye oo macluum maaha inaan ilmo xadhigle u diidanahay. Xaq bay u leeyihin inay miisaan. Waa yahay, iyadoo sidaasa haddana waxay ku leeyihin hawadeenni waa la soo celiyey. Ya ya ya, maxaa la soo celiyey? Waayah, xaaladdii markay halkaa maraysay, saraakiishii markii hawada laga xidhay, haddana Abiy Axmed buu yidhi berriga soo mar. Ayaa habeenada socsocotay. Abiy Axmed buu kool sidaa ugu hayaa oo yidhi ciidanisii baddiyo berriga soo gal, adna noo kaalay. Abiy Axmed wuxuu yidhi war qaynuunka dowladnimada iyo dunidu iima oggola inaan ciidan iska soo geliyo daldii, meeshaaduna dee waa Soomaaliya, inaade igama iibsamayso. Abiy Axmed waa nin dowlad yaqaana oo dee meesha dowladda intaa leeg buu hogaaminaya. Wuxuu yidhi anigu dal dowlad lehoo Soomaaliya la yidhahdo iskama soo geli karo, ciidan iskama soo gelin karo. Wuxuu yidhi Abiy Axmedow Jigjiga kaalay. Warkaa hadda deg degaan idiin sidaa waxaa weeye Saleebaan Maxamuud Aadan, odayga fadhiya meesha guurtida ee aan idin lahaa ha laynaga tuuro sida ugu dhaqsaa badan, oo isagana qorshihiisii socdo, ayuu yidhi Abiy Axmedow Jigjiga kaalay, waxaan kuu keenayaa odayga labaad ee dalka, odayga koowaad ee dalka ugu sarreeya oo Saleebaan Gaal la yidhaahdo ayaan kuu keenaya oo Jigjiga kuugu. Abiy Axmed wuxuu yidhi anigu dalaan shacabkiisiiyo oggolayn ishaannu idinku haynaa, waanu idin daawannaa. Soomaaliya ma oggola, shacabka Soomaaliyeed ee halkaa joogta ku dhaqani ma oggola, waxan ma oggola, reer Awdal ma oggola, ummadaan shacabkeedii oggolayn inaannu meeshii nimaadno laa baa lagu yidhi. Annagu ciidan aanu leenahay ma keenayno, ma imanayno, wallay naga tahay baa lagu yidhi. Nin walowba hadalkayga meel ku qoro. Waa yahay, wuxuu yidhi macal odayga dalka ugu sarreeyo Saleebaan Gaal uu ugu sheegayo inuu dalka ugu sarreeyo ayaan Jigjiga kuugu keenayaa, Jigjiga kaalay haddaad beentay moodayso. Iminka Saleebaan Maxamuud Aadan Jigjigaa loo wadaa, waa warkay soo gaadhaya haddaanay ka walaacin oo information kale iman. Maanta warka saxda ee xukuumadda naga soo gaadhaya, xukunka fashilmay naga soo gaadhaya, dhegdheegayii soo gudbiya xaqiiqada biyo kama dhibcaanka waxaa weeye ee Saleebaan Maxamuud Aadan Jigjiga loo wado oo la leeyahy waa kan odayga dalka ugu sarreeya, waa kan odayga aan laga daba hadlini, waa kan odayga golaha ugu sarreeya haysta, waa kan oo ciidankaaga waad soo gelin kartaa. In ciidana oo uu leeyahay kursiga haygu hayaan ayuu ka baryaya, ka tuugayaa Abiy Axmed in ciidana. Oo aniga idinku yidhi haddii badda iyo barrigaba laga iibsado isagu waa iibinayaa, isagu sanad muddo kordhinuu Habar Awal oo dhan siisanaya. Habar Awal oo dhan haddii la waanu la wareegaynaa, iska daa cid kale. Ilaah baan ku dhaartay sanad buu siisanayaa muddo kordhina, waayo isaga waxaani shaqadiisa maaha. Isaga kanaa jufadaada iyo kanaa reer hebele iyo khanaayadan dadka masaakiinta ee hoos yaaca baa la yidhahdaa. Khanaayadan dadka hoos yaacaya baa loogu sheekeeya. Saleebaan Maxamuud Aadan Jigjigaa loo wadaa, qof walowba meel ku qoro. Abiy Axmed baa Jigjiga loogu geynayaa. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu odhanayaa dalka waad iman kartaa, wakaa ciidamo waad noo keeni kartaa. In ciidana ayaa laga tuugayaa Abiy Axmed oo lagu caburiyo mucaaradka muwaadiniinta ee xaqa u leh ee dalkii kala xisaabtamaya ee daba taagan ayaa loo wadaa. Waayahay, Saleebaan Maxamuud Aadan waanigii lahaa wuu gaboobay, in dooruu fadhiyey, annagii dhisnay buu nagu soo kala qabtay.
Xilligan wuxuu inoogu sii fadhiyaa ma jirto. Dalka iyo dadkaba Saleebaan Maxamuud Aadan waa ku qawaacib. Inuu inoo sii yururo waa qalad, ma eegan karno. Waa gaboobay, waa 90, xilligii kaabadaa laga tuuri jiray buu marayaa. Dunida xilligan oo kale dee, xilligan oo kale maxay, 20 sano ka hor baa cilaash la geeyey, noociisii ayaa la geeyey xarumaha dadka waaweyn lagu dhaqan celiyo, dee la geeyo, lagu xanaaneeyo. Innaguna golo dhan baynu u dhibno, dal dhan masiirkiisii baynu gacanta u gelin. Waa edab darro Saleebaan Maxamuud inuu inoo sii fadhiyo oo iminkaan la Jigjigaa loo jiidayaayo Amxaaru inoo soo wadaa. Waa edab darro.